Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si kulul u dhaliilay dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo ku eedeeyay inay maalgelinta ee ka wadaan Afrika ay u adeegsanayaan ujeedooyin militari oo daboolan. Wareysi uu siiyey idaacadda Raadiyo Faransa International, Madaxweyne Geele wuxuu sheegay in ololaha 110 bilyan oo maalgashiga Imaaraadka ee qaaradda Afrika uu yahay qorshe istaraatiiji ah oo lagu ballaarinayo saameynta ciidan iyada oo loo marayo horumar dhaqaale oo muuqaal ahaan wanaagsan, balse dhab ahaantii halis ku ah madax bannaanida Afrika. Imaaraadku waa kuwo si qoto dheer u wiiqayo gobolka, ayuu yidhi. Madaxweyne Geele wuxuu sheegay in dowladda Jabuuti ee hore u diiday codsiga ay Imaaraadku ku doonayaan saldhig militari oo laga siiyo dalkaasi, taasi oo beddelkeedana ay Imaaraadku ku wajaheen dalal kale oo deris la ah, iyaga oo bartilmaameedsanaya marinbiyoodka muhiimka ah ee gobolka. Wareysiga madaxweynaha ayaa bannaanka keenaya walaaca sii kordhaya ee dalal badan oo Afrikaan ihi ka qabaan ujeedooyinka qarsoon ee maalgelinta Imaaraadka, gaar ahaan markii ay quseyso kaabayaasha muhiimka ah sida dekedaha, isgaarsiinta iyo adeegyada saadka. Geele ayaa sidoo kale xusay in aysan jirin maalgashi aan la socon doonin militari, isagaoo xusay in arrintaasi ay khatar ku tahay xasiloonida iyo madax banaanida dalalka Afrika. Dowladda Imaaraadka iyo Jabuuti ayaa isku fiicnayn muddooyinkani, kadib markii ay Jabuuti ee dalkeeda ka eriday shirkadda DP World oo maalgelinta dekedaha Jabuuti. Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u ballaariyey saameyntiisa Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Itoobiya, Suudaan. Imaaraadka ayaa Soomaaliya markii la joogo taageero maamulada kasoo horjeeda dowladda federaalka.